Danjire Cali Saciid Fiqi, safiirkii hore ee Soomaaliya Midowga Yurub, ayaa waxaa lagu wadaa in uu u tartamo jagada gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Danjire Cali Saciid Fiqi ayaa Khamiistii hore kasoo muuqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, kadib markii loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxtooyada dowladda federaalka ay ku qanacsan yihiin inuu isu soo taago magaalada Brussels ee xarunta Buljamka, islamarkaana uu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, si uu isu soo taago uguna guuleysto kursiga ugu sarreeya ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya oo kaashanaya kuwa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa ololeynaya sidii loo soo dooran lahaa Cali Saciid Fiqi. Haddii aanan waxba iska bedelin sida uu yahay qorshaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa loo rumaysan yahay in Fiqi uu noqon doono gudoomiyaha baarlamaanka ee xiga Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaan culeys iyo loolan muuqda midna aan u geli doonin siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka. Markii aad eegto doorashadii Galmudug ee markeedii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xibnood ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu dhaariyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadibna uu shirgudoomin doono shaqsiga ugu da-da weyn. Maxamed Deeqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.